Odayaal, weli si toosa ayaad nagala socotaan hoolka shirweynaha ay isugu imaanayaan culimada Soomaaliyeed oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tabintii tooska ahayd ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya, guud ahaan warbaahinta kale ee dowladda sida Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana ku guda jirnaahe iyo waraysidii kala duwanaa ee ka qaybgalayaasha. Iminkana waxaa nala joogta walaasheena Faadimo Caadle oo iyadu markaasi ah agaasimaha waaxda caruurta iyo arrimaha qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa guddoomiyaha dalladda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed. Faadimo, ku soo dhawo warbaahinta dowladda.
Waa dhowahay.
Waxaad ka warantaa bal ka qaybgalkiina ka haween ahaan iyo ahamiyadda shirkan maanta ee ka socda magaalada Muqdisho.
Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay aan horta u mahad celinaynaa oo arrinkan maanta na soo gaarsiiyey, fursadna noo siiyey inaan qayb ka ahaano. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale oo runtii arrintan usoo dhabar adeegay inay meeshan soo gaarto. Shirkan waa shir weyn oo ka duwan shirarkii hore oo dhici jiray. Shirkii saddexaad waayo oo horta culummada xilligii xilhayntii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh 2013-kii ayaa shirka ugu horreeya culummada uu dhacay. Xilli dhexana midkii labaadaa dhacay, hadda ana waxaan joognaa kii saddexaad. Laakiin shirkan wuxuu uga duwan yahay shirarka kale arrin muhiim ah iyo maalin weyn oo taariikhda Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, baal mugdiya ka gashay ayuu ku aadan yahay sidii baalkaas loo tirtiro oo baal dahab ah loogu bedelo. 23-kii Janaayo maantaoo kale 1975-tii waxay ahayd maalinta la dilay culummada Soomaaliyeed oo la toogtay. Maanta waxay ku aadan tahay maalintaas taariikhdeedii, laakiin way ka duwan tahay. Maanta culummo lama dilaaye, culummadiyaa lala tashanayaa. Go'aanka iyo masiirka ummadda ayaa leeyahay, dowrkiina iyo qaybtiina qaata. Marka horta maanta waa maalin weyn oy dib u soo noolaatay, insha Allahu, jiritaanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada iyo mas-uuliyadda culummada Soomaaliyeed si loo duuga xilligaas ayaa maanta dib waxaa loo daahfurayaa in lagu soo aadiyey munaasabadda maanta.
Faadimo, ahamiyadda shirku waa in la mideeyo afkaarta iyo rayga culimada Soomaaliyeed si bulshada Soomaaliyeed wacyigelintooda ee dhinaca fikradaha, ma aragtay, dhinaca diinta loogu wacyigeliyo. Sidoo kale waxaa barbar socda dhibaatooyin fikradaha xagjirnimada ee la xiriira in culimmadu ay iska kaashato oo dadka la wacyigeliyo. Adinka ka haween ahaan, haweenka iyo qoyska inta badan dhibaatooyinka badi iyagoo ayay hor yaaleen, doorkiina muxuu yahay arrimahan marka laga hadlayo?
Annaga maanta meeshan waxaan ku joognaa haweenka culummada ah ee Soomaaliyeed doorkooda. Haweenku waxay ka mid yihiin culummada dalka. Maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaadka culummada saaran ayaa dhankooda ka saaran. Culummada Soomaaliyeedna mas-uuliyaad ayaa waxaa ka saaran dhammaan islaaxinta iyo hagaajinta dhibaatooyinka dalka ka jira in dib loo hagaajiyo, ha ahaato dhan fikir, ha ahaato dhan, maxaa la yidhaha, amni, ha noqoto dhan dhaqaale, dhan walba oo la rabo in la islaaxiyo. Culummadu dowrka weyn oo hormuudka ah ayaga ayaa iskale. Mas-uuliyaddaasne waa mid lagula xisaabtamaayo oo bulshada ay culummada u yihiin oo Ilaahay culummada uga dhigay ayaa la rabaa in ay kaalintooda ka qaataan. Haweenka culummada ahna waxay ka mid yihiin culummada kaalintaas u taallo oo la rabo inay dhankooda ka qaataan.
Adinku rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in natiijooyinka shirka ka soo bixi doona ay noqdaan kuwo miro dhal ah, waxtarna u ah bulshada?
Shirka natiijooyin badanaa ka soo bixi doona, arrimo badanaana looga doodi doonaa 4ta maalmood uu socdo. Wax wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed ku faraxda ayaa ka soo bixi doona. Mirihiisane hadalkuma enkaan doona saan rajaynayno, oo ballanqaadka madaxweynaha uu ahaa runtii in wax badan la qabto intuu isaga joogo oo arrimaha diinta iyo ku saabsan iyo dadka in laiswaafajiyo uu hore u ballanqaaday xilligii kaabeenkiisa, haddana uu ka rumeeyey. Wax weynaa soo bixi doona oo bulshada Soomaaliyeed insha Allah u naalloon doonto. Culummadana waxay ka qayb noqon doonaan islaaxa ummadda iyo in dalkan la hagaajiyo ayay qaybta ugu weyn ka qaadan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo. Daawadayaal, weli tabintii tooska ayaanu ku guda jirnaa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waa Faadimo Caadle, agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waa guddoomiyaha dalladda haweenka culimada ah ee Soomaaliyeed. Waa agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska weeye. Telefishinka Qaranka Soomaaliya, guud ahaan warbaahinta kale ee dowladda sida Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad Nagala socotaan tabintii tooska ahayd ee shirweynaha qaran ee culimada Soomaaliyeed. Faadumo, aad baan kaaga mahad celinaynaa.